Ilaah baan kugu dhashay, ma sidaasaad mas-uul ku tahay markay xaaskaada agtaada ku oynayso, ku dhiban tahay, mararka qaarkiisna maalmo iyo isbuucyo aadan la hadlayn? Aw mas-uuliyaddii? Away qawaamadii wuxuu Alle kuu dhiibay? Aaway? Ma sidaasaad ku fiirsanaysaa? Ma sidaasaad raalli ku tahay? Ilaa dumarka qaarkood ay leeyihiin waan habaaraa, qaarkood ay leeyihiin meelaan ka aada haddaan heli lahaa, wallahi waan carari lahaa mar hore. War isku xishow. Mas-uuliyadda waxay ku tusaysaa inaad adiga noqoto qofka daweeya dhibta aad adiga abuurtay. Nacam, u hooya xaaskaada, xalli xaaskaada dhibaatada ay sheeganayso, dhegayso xaaskaada, isku day. Mas-uulka waa kii xalliya gurigiisa, madaxweynahana waa kii waddankiisa xalliya. Soo sidaa ma aha? Haddaad mas-uul tahay, gurigaada ka adkow. Oohinta iyo ilinta gurigaada ka socota aday ku dhibaysaa. Haddaad is leedahay ayaday dhibaysaa, ayada ma dhibaysee, dabcan way dhibaysaa, lakiin adna way ku dhibaysaa. Mas-uuliyad darray muujinaysaa. Waxay muujinaysaa dabcan in aadanba ogeyn mas-uuliyadda waxay tahay. Fadlan qaado mas-uuliyaddaada, tir ilinta xaaskaada, u laaba maanta, dhagaysa maanta. Allah ku barakeeye.